Gaariya ku jiray, Gaariya lahaa baa waxaa ku jiray, Alla u naxariistee, diyaaradaha waa loo dalbaday dabargo'aygii, ilaa dameerahoodii bay noo soo fuleen dabargo'eeni. 1990-kiiba annagoo meel yar fooda kuhaya ku ah, fooda kuhayaa mataqaana ma filayahay, ayaa raadiyo waanu bishii maalin dhegeysan jirnay, aanu dhegeysan. Morgan baa la wareysanaya, wuxuu joogaa Kuwait. Show Ciraaq buu tegey 1990-gii, isaga wasiirkii gaashaandhigii markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Saddam Xuseen baa wuxuu u soo raray kimikadii uu Kurdida ku laayay 85-kii. 5000 buu maalin keliya magaalada Kirkuk la yidhaha uu Sadaam ku buufiyey. Tii buu soo siiyey, marka baa loo soo raray, waa laynagu buufinayay. Markaa Kuwait buu tego, lacag beeduna siisayey shidaal. Iyadoo cadowgeena inoo maqan yahay ayaa Ilaahay baa dee subxaanahu watacaala, Ilaahay baa ina ilaashay. Ilahay beyd baynu nahay, reer Sheekh Isaaq waa xalwad, waa xawaash Ilaahay ummadda ku macaaneeyey weeye. Kuwaasaynu nahay ehlu beydkiiyo markaa dabeedna ilahooda u siciido fooda ku hayo oho cadowgaa iska difaacaya ayaa Ilaahay isku diray. Cadowgeennii baa Ilahay isku diro. Ciraaq baa qabsatay Kuwait 1990. Morgankii wasiirka gaashaandhigga ahaa oo cararaya ayaa daf soo yidhi gurigu lahaa nin la yidhaha Sheekh Soomaal oo Soomaaliya oo Somaliland u dhashay, weliba reer Hargeysa. Markaa Sheekh Soomaalkii Kuweyda Soomaalida ninkii uga wakiilka ahaa, safiirka ma aha, jaaliyadda Soomaalida degan nin la yidhaha Sheekh Soomaal bay lahaan jirtay. Sheekh Soomaalkii baa soo lugeysiiyey, Sacuudi Arabia soo geliyey. Dabeedna waa kii Ilaahay ku saliday kuwa. Waa 1990-kii hadda ogo. Deedna dowladda Israa'iil baa berigaa Qaramada Midoobey ka hadashay oo tiri: "War dadka reer Somaliland, dadka waqooyiga ku degan Isaaqa la yidhaha, xasuuqan lagu hayo, war maxaad uga hadli weydeen?" Wasiirada arrimaha dibadda Carbeed waa ka kaceen meesha, maca Turkiga madaxa weynli waa ka yaaceen meesha. Ma garatay? Kuwiiba maanta raba baaqigeenii inay dabar gooyaan. Turki bay u soo kaxaysteen. Turki wuxuu isagu doonayaa modern slavery wax la yidhaha. Marka horeba addoon bay iska haystay, qadaadu bay tiyo, iyagaa ciddii doonta iska wadwadatay. 35-tii sane u dambeysay waxaa haystay Afrikaan iyo waxbaasaa ugu xuunsanaa. Balaayo Xamar waxaa laga taliya meel xalaal xalaal la yidhaha looga taliya uma jirta may ahayn. Kanna wuxuu is yidhi adigii waa kii dumaalay 2011-kii. Deedna in modern slavery 95% buu shidaalkoodii, macdantoodii, baddoodii, wax walba qaatay. Shanta kalena wuxuu Xasan Gaajo ayaan ugu shubayaa akownka yaalla halkaas. Waxaa laynoo daba socdaa waa baaqigaa berigaa Ilaahay ka badbaadiyey meesha layni dabar gooye weeye. Marka dowladnimada Somaliland maanta, dowladda Somaliland waxaa kula talinaya kuna dardaaraya mudaharaad weyn oo qarannimadeenna uu kaga soo horjeedo Turkigu in mujtamaca Somaliland u baxaan baxaan oy dabeedna inaan mar rabna modern slavery, mar laba xasuuqa labaad oo xormood uu Turkigu ka yahay ma rabno. Waa in mudaharaadka reer Somaliland magaalooyinka waa maanta laga hirgeliya haddii Ilaah ka dhigaysaa, Hargeysa iyo Berberiya, Burciyo, Boorame iyo Gibiliba waa in laga hirgeliya, Ceerigaabo, inaynu kaga soo horjeedno, inaynu noolaano aynu doonayno oo wixii nolosheenna halis ku yahay Turkigu kow ka yahay aynu ka soo horjeedno. Wixii doonaya modern slavery in lagu sameeyo waxa la yidhaha, maxaan ku dhahaa, addoonsiga casriga aynu diidannahay. Waa inay dowladda maanta ay nagu horkacdaa. Markaa dowladda waan odaygu shaqadii aynu dirnay wuu qabtay runtii, laakiin kuwa ku xeersanay waa qolayska masaakiina. Marka hawshaas inay dadku is abaabulaan, haddii dowladda mudaharaadka Turkiga iyo xulafadiisa lagaga soo horjeeda ay u abaabuli weydo ee nolosheenna badbaadadiisa aynu kaga hadlayno, waa inay dadweynuhu is abaabulaan. Safiirka xun waa inu kadinka ka saarnaay, qunsulka meesha uu joogay, dhowrka wasiire caruurtooda kolba fiisaha dhakhtarka u siiya waa inaan meesha ka saarnaa. Mudaharaad weyn inaynu nolosheenna ku ilaalinayno waa inaynu isugu soo baxnaa. Waa in salaamay reer Somaliland.